Kow ka ah in la cuno Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa inuu baxo, waa in lala xisaabtamo, sharciga la mariyo, ciqaabta uu mudan yahayna uu dhadhamiyaa, lagula xisaabtamo xadgudubyadii joogtada ahaa. Haddiiba ay dhacdo oo yacni la isqashqashaadana, Baydhabaa loo guurayaa, wax dhibu ma jiro, madaxweynena halkaasaa lagu dooranaya. Waayo, haddii odayaashii waayeelkii madaxda ahaa ay xushmayn waayeen wixii heshiiska lagu ahaa, soomaalinimadii, wax wada lahaanshihii, dowladnimadii, hadday xushmayn waayeen, waa in dalka iyo dadka laga badbaadiyo, waa in dowladnimada laga badbaadiyo. Waxaan u arkaa marka anugu in marnaba aan loo joojinin Xasan iyo Aadan Madoobe, waayo ma jiro wax khayra oo ka soo socda. 3 sano iyo siyaado ayay joogeen. Haddii habeen ama saacad ka mida wax uun khayra lagu arkay, waa la arkaya. Waana labada oday ee dalka ugu sarreysay ee ku yimid codka baarlamaanka. Baarlamaankii doortay ayay burburiyeen, dowladnimadii Soomaaliya ayay daaqada kala baxeen. Iyaguna xushmo male, tixgelin male, dhowris male. Waa in sida ugu maaragtayto adag loogaga hortago damacooda. Madaxda iyo mas-uuliyiinta aynu arkaynay maleeshiyaadka keensaday baarlamaanka gudihiisii, maleeshiya beeleed ka howlgeliya baarlamaanka ee aynu arkaynay wixii feer ku dhacayay wasiirada, aan u jeedaa xildhibaanada, ee sidoo kale wasiiradu iyaguna ay dhinacooda ka feertamayeen oo laadka ku hirgisayeen xildhibaanadii ay, maxaanku idhahdaa, baarlamaanka isla ahaayeen, ma aha wax la aqbali karo. Haddii marka yacni laysu awood sheeganayo oo awood yarayd ee dowladnimada laysugu awood sheeganayo, baarlamaanku ayaga ayaa waxaan dhalay ee waa in ay meesha ka saaraan oo dad loo qaateena ay keenaan. Waa in iyagu ay isbeddel sameeyaan. Waxaan leenahay marka waan idinku garab taagannahay inta aada wanaagsan tihiin. Wax kale oo danaho aan idinka leenahay ma jiro. Haddii aad u istaagtaan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waa idin garab istaagaya. Haddii laakiin xoogaa lacaga inta laydiin qaybiyo aada shuuqdaan, dee kuwiin madiidadiinnii baad ahaanaysaan, tooshkana waa laydinku shidayaa. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada, laba jibaara dadaalkiina, u dhinta. Cay iyo aflagaado iyo gaf la idiin geystay wax macnaa male. Waa inaad ku tala gashaan badbaadada dowladnimada Soomaaliya inaad u dhimataan, waayo haddaan loo dhiman, loo dhiig bixin, loo dhibaatoonin, yacni ma soconayso. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba dagaalka ku jira, ee saacad walba dagaalamaya, ee dhiigoodu daadanaya, maxaad kaga duwantihi? Maxay u dhimanayaan iyagu? Soo dowladnimada maaha? Dowladnimadii kuwa doonaya si fudud inay u burburiyaan, idinka ayaa la idinka rabaa inaad la harjadaan, la halgantaan oo aad ka dhigtaan oo aad dib u soo celisaan nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii. Haddii meeshu ay noqoto yacni koox, maxaa laga faa'iidayaa? Wax laga faa'iidayo oo aan burbur iyo baaba ka ahayn ma jirto. Kooxdaa marka waa in laga badbaadiyo dalka. Xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed mar walba la wadaaga xaqiiqda iyo sida ay wax u jiraan. Halgankiina laba jibbaara. Nidaamka dawliga ah maanta idinka ayaa taariikhda ku gelaya haddii uu burburo. Haddii aad badbaadisaanna, idinka ayaa taariikhda ku gelaya. Waxaan leeyahay marka u bareera wax kaste oo qallafsan. Aadan Madoobe ma aha maanta xildhibaan sharciya oo ah guddoonkii baarlamaanka, sababtoo ah waa eedaysane. Eedaysane waxba ma go-aamin karo, waxna ma xukumi karo. Xubnaha uu yidhi waan joojiyena oo fadhiyada baarlamaankan ka reebayna waxba kama jiraan, sababtoo isagaabaan sharci ahayn, isagaa laysku haystaa booskiisii. Marka yaan loo joojinin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo uu yimaado, marka uu yimaado baarlamaanka isugu taga, wareeji dhaha, furaha ka qaata, go-aanka dhabta ay kama dambaysta ana ha ku qanco ee mooshinka ka soo baxa. Haddii yacni luqad kasta la akriyo, arrintu ma aha xildhibaan Abiib iyo maxaan ku idhaha in la yidhaahdo, maya, waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Badbaadada qaranka Soomaaliyeedna waxaa kow ka ah in la cuno Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa inuu baxo.
Waa in lala xisaabtamo, sharciga la mariyo, ciqaabta uu mudan yahayna uu dhadhamiya, lagula xisaabtamo xadgudubyadii joogtada ahaa ee uu ku xadgudbayay dastuurka dalka iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa. Waxaan mar kale leeyahay baarlamaanka, war hawshiina laba jibaara, dalkan badbaadadiisa maanta idinku ka shaqeeya. Intaasaan kusoo koobayaa tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga. Waa Gallad Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.